Waxaanu Ilaahay u baryaynaa inay guulaysato dowladda Morocco.
Dhammaan taageerayaasha Morocco, caalam Islaam meel kastay joogaan, inay faatixada u maraan si aynu u soo qaadno koobka.
Marka waynu u ducaynayna, waxaan leenahay inu faatixada u soo marno. Qoladay la ciyaarayana waa Faransiiskii, ma hawl yaraa.
Morocco waxaan leeyahay, insha Allah faatixada u marno mar haddii heerkaas soo gaadhay.
Waxaa la joogaa afardhammaadkii tartanka koobka adduunka, waxaana wada ciyaari doona habeenkan caawa ah 10-ka habeennimo markay tahay saacadda Geeska Afrika xulalka qaramada Morocco iyo weliba sidoo kale Faransiiska. Labadan xul haddaba sidee ayay u taageersan yihiin amaba ay uga soo kala hor jeedaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa? Shacbiga qaar ku dhaqan ayaannu la hadalnay, kuwaasi oo noo sheegay xulalka ay iyagu taageersan yihiin, guushan ay u rajaynayaan, sidoo kalena ay rabaan inay u gudbaan finalka tartanka koobka adduunka 22aad ee ku soo beegmay isla sannadka 2022-ka ee ka socda dalka Qatar.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Subeer Cabdibashiir, kana mida taageerayaasha Morocco, insha Allah waxaan rajaynayaa inay koobka adduunka sanadka Morocco qaado oo ay ku qorto meel taariikhda sanad koobka adduunka, ay noqoto Afrikada tii ugu horreysay ee soo qaado koobka adduunka, insha Allah. Ilaahay intaasaan weydiisanaa. Caalam Islaam oo dhan waxaan farayaa dhammaan taageerayaasha Morocco, caalam Islaam meel kastay joogaan, inay faatixada u maraan si aynu u soo qaadno koobka oo Ilaahay inagu guuleeyo. Dhammaan masaajidana waynu ku ducaynaa, insha Allah.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Cabdi Axmed Master Dheereeye. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo ciyaaraha ka socda Qatar oo ku jira guntiiyo gabagabadii. Sidaynu ognahay, xalay toole waxaa Croatia 3-0 ay ku garaacday dalka Argentina baa ku garaacay. Marka maanta waxaa caawa 10-ka habeenimo markay saacaddu tahay wada ciyaaraya labada kooxood ee kooxda muslimka ah ee markii ugu horreysay tagtay ee semifinalka, Morocco iyo dalka Faransiiska. Anigu ray ahaanteyda waxaan maanta taageersanaya dalka Faransiiska, sababtuna waxay tahay dalka Argentina ama ninka Messi la yidhaahdo. Waxaan doonaya in dalka Faransiisku naga ka qaadayo koobka, awood ahaanna ay isu dhigmaan.
Waa Mukhtaar Cumar Sheekh. Caawa waxaan aad u taageersannahay Morocco, waxaanan leenahay waa waddan islaama, waddan islaamana waa lagu qabtay. Marka waynu u ducaynayna, waxaan leenahay inu faatixada u soo marno. Qoladay la ciyaarayana waa Faransiiskii, ma hawl yaraa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa guusha sanadka maanta. Waxaynu u rajaynaynaa waddan islaam oo lagu qabtay, waddan islaam oo koobkii qaaday iyo dabaaldeg, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqday, insha Allah.
Waxaan taageersanay Morocco iyo sidaas iyo guul Morocco. Waxaan leeyahay, insha Allah faatixada u marno mar haddii heerkaas soo gaadhay oo aan hore aanu islaamka u soo gaadhin, yaa guul baan u rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Ciyaarta caawa dhici doonta waa ciyaar aad u adag, laakiinse ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo dhammaan qaaradda Afrika waxay taageerayaan kooxda Morocco. Waa markii koowaad ay kooxaha Afrika ay soo gaadheen afar dhammaadka koobka adduunka, iminkana ay ku sii socdaan finalka. Anugu waxaan taageersanahay koobka adduunka, waxaan watay Argentiin, xalay finalkii waan tegey, laakiinse labada kooxood ee caawa dhacaya waxaan taageerayaa Morocco.
Insha Allah mawduucan laga hadlayo labadaa kooxood ee hardamaya caawa, waxaanu Ilaahay u baryaynaa inay guulaysato dowladda Morocco, insha Allah. Saasaan u hambalyaynaynaa biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan anigu rajaynayaa kolley horta Morocco meel fiican bay soo gaadhay. Tiimkan ay ka hor imanaysa Faransiiskuna waa tiim aad u adag oo laftoodu waxaad mooddaa laba Afrikaan inay wada ciyaarayaanuun. Markaa anigu waxay ila ahaan lahayd in aan labadoodaba taageerno.
Sidaynu la wada socno, dalka Morocco waa dal muslim ah, Afrika ah. Markaa dhammaan caalamul islaam waxaa laga taageerayaa dalka Morocco, innaguna Morocco inu taageeraynaa. Waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan oo ilaa tartanka bilowgiisiiya ayaan filayaa. Markaa isku wuxuunbaa natiijadu keenaysaa isku xidhka kooxda oo si wanaagsan u wada ciyaarta, insha Allahu tacaala. Morocco guul baan leeyahay, Morocco guul, guul.
Badi shacbiga ayaa iyagu taageeradooda waxa ay u muujiyeen xulka qaranka Morocco, iyagoona u rajeeyey inay guulaystaan koobkana ay hantaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.